Filan oo kubaa da'ay, wax shisheeye kaa soo gala gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan.
Kulanti wacan wanaagsan, akhyaaray meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Qoraxay Web TV. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, gaar ahaan wadanka Etoobiya lagu yeeri jiray, xaaladiisu meeshay marayso ayaan u gelaynaa gordhow haddii la yidhaah.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qof saclayo qaar kaloo kaliito u qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qof saclayo kaliito u qaadhaabanaya.
qaar kaloo kifeeya Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan, gaarsiiya muuqaalkan bulshada. Barnaamijkeenu waa barnaamij kooban haddii aan la idmo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii iyo xogihii u dambeeyey een ka helo Etoobiya, waddanka loogu yeedho Abasinia la odhan jiray, laakiin aan cagta saaray waddadii uu ku kala tegi lahaa waxaa loogu yeedhay Etoobiya, oo ah waxaan jirin oo runtii dhoobdhoob ahayd oo dulmi ku dhisnayd oo laba qowmiyadood ay ku amar ku taagleynayeen 80 milyan dad gaadhaya, kaasoo hadda ay u muuqato in ay wax yar ka harsan tahay kala tegitaankiisa. Sidaan la wada socono, gumaysiga waxaa loogu yeedho Etoobiya ee dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed haystay halkaa ku dhibaateynaya. Waxaa kaloo ay haystaan dad aada u fara badan sida qoomiyadda Oromada oo kale oo 50 milyan kor u dhaafaysa. Waxay haystaan qoomiyadda Sidaamada oo gaadhaysa ilaa 6 milyan. Waxay haystaan Gambela oo aanan hadda xisaabteeda rasmiga ahayn, iyaguna malaayiin dhowr milyana. Canfarta sidoo kale, Benishanguul, dad fara badan ayaa gumaysi ku jira. Soomaalida keliya kuma jiraan, laakiin waxaa ku koobnaa dhinacan Ogaadeniya keliya, waxaa ku koobnaa dagaalada iyo wax iska celinta ayaa ku koobnaa jiray. Laakiin waqti dheer kadib shacabka Soomaalida Ogaadeniya, markii dowladdii qarankii Soomaaliyeed burburay 91-dii, wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayey in bal waxa Etoobiya loogu yeedho isbeddel markaa ka dhacay oo Xaylamaryan ka tegey in lala shaqeeyo ayaa la isku dayey, oo ilaa xad yani dastuurkii u qoraa uu dhigayey qodobka 39aad in qowmiyaddii shacabkeedu diyaarsan yahay aan Etoobiya ku qanacsanayn laga qaado cod oo markaa ay United Nation ku yimaadaan. Marka horena maamulada la dhiso. Labadii sano u horreysay waxaa la dhisay maamulkii kiilka, waxaa kiilka shanaad la yidhaah ururka ONLF dhisay ee hadda Jigjiga ay maqaarsaarka laga dhigay ee ay ku adeeganayaan Tigreegu. Marka maamulkaa la dhisay waxay ahayd in maaragtay baarlamaankii Soomaaliyeed ee xilligaa jiray cod laga qaaday, uuna ku codeeyey inay laga qaado shacabka Soomaalida Ogaadeniya, afti la geliyo, maadaama dastuurkii markaa charterkii Etoobiya xilligaas wada shaqeyntu qoomiyadaha oo dhan lagu markaas la isku raacay bal in lagu wada shaqeeyo, maadaama dictatorshipkii Etoobiya wixii la odhanayay Abasinia ay meesha ka baxeen oo Tigraagu yimideen. Tigraagu markaa waxay u carab laalaadiyeen dhammaan qoomiyadaha, waxay yidhaheen noo kaadiya wax yar, waa loo kaadiyey. Kadibna 94-kii bishii Abril markii baarlamaanka Soomaalida Ogaadeniya ama kiilka markaa la odhan jiray uu isku raacay in loo codeeyo Wuu u codeeyey 100% wuu u codeeyey in shacabkaa Soomaaliyeed laga qaado afti, aftidaana lagu weydiinayo inay Etoobiya ka mid noqonayaan iyo inay xorriyaddooda qaadanayaan oo ay Soomaali ahaan gaar u istaagayaan, maadaama de caalamku meeshan lagu dhajiyey oo ay mataqaanaa la hoosgeeyey xilligii gumaysigii. Marka wararkeenaan u geli doonaaye, arar baan sii samaynaya, waan sii hordhacayay. Marka 94-kii bishii Abril qiyaastii 20-keedii markay ahayd ayay qoomiyadda Tigreegu runtii waxay ku bilaabeen 12 guddoomiye degmo oo waddanka ka tirsan ay gumaysiga ku haystaan ee Soomaaliyeed ayay hal maalina dileen. Allah u naxariisto Sheekh Ibraahim Cabdalla, Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdalla, oo marayay magaalada Wardheer, booqasho ku marayay, oo guddoomiyihii jabhadda ahaa, ayaa halkaa ay damceen inay qabtaan Tigreegu. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, Ilaahay galadi inay ku ceeboobeen oo meesha shacab badan ay ku xasuuqeen, laakiin si xooga maaragtay loo difaacay guddoomiyaha jabhadda shacabkii magaalada Wardheer. Intaa kadib waxaa la go'aansaday inaynan ka duwanayn gumaysigii hore ee Xabashida iyo wixii meesha joogi jiray Tigreegu, wixii labadii sanana lasoo dhaafay ee kumeel gaadhka ahayd. Markaa la gartay Tigreegu intay xoogeysanayaan inay xeeladaysanayeen oo inaan dialogue wax la yidhaah iyo is-afgarad iyo qalin iyo warqad ayna waxbaba ka garanayn nimankan ay hawdka ka soo baxeen. Sidaa darteed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF go-aankii ay qaadatay wuxuu ahaa inaynan Soomaaliya way duntay oo Tigreegu waxay isleeyihiin shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ma helayaan heel iyo hoo. Isku tashi baa markaa la qaatay, midnimo mintid, isku tashi, Allahu akbar. Intaasaa lagu halgamayey. Markii halgan dheer kadib siyaasaddii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya xilligan casriga ah waxay u gudubtay gudaha Etoobiya. Itoobiyana siyaasaddeedii waxay geysay Soomaaliya gudaheeda, ayay masalaha dhigatay oo dhammaan laanlaan bay ka samaysay, halkaa ayay qabsatay Soomaaliya. Marka ONLFna waxay gashay qoomiyadihii Etoobiya ayay dhex gashay, marka waa lagu kiciyey. Maanta waa waxay Tigreegu la dhiigbaxayaan meel la qaban laayihiin ee dowladda Maraykanku ay u faragelisay Etoobiya hadda, ee wafti sida naloo sheegay uu ka ambabaxay maalinka shalay ahayd, laakiin uu ku sugnaa muddo toddobaad ah, ayna isku dayayeen bal in xal loo helo burburka Etoobiya, in la badbaadin kara iyo in kale, ay la hadlayeen qoomiyadda Oromada iyo maarata sidoo kale Soomaalida. Intaas waa hordhac bay ahayd. Waxa weeyaan waxaa kalifay gumaysiga, waxaa kalifay in dad Afrikaana ay isgumaystaan, waxa nimnaqalo ka yimid uu Jigjiga rabo inuu u gumaysto. Maxaa kalifay in dad Soomaaliya oo tiro yar ay u adeegaan gumaysiga ayaa meesha iyadana ku jirta. Maxay ku qanceen nimanka dhalinyarada ah ee Jigjiga jooga? Maxay ku qanceen oo shacabkooda la leynaya ay mataqaanaa ugu adkaysanayaan? Maxay ugu qanceen in Jeel Ogaadeen oo magaalada Jigjiga ku yaala iyo magaalada Goday xabsiga laga sameeyey ee baaxadda leh in dadkooda lagu qalanayo oo maaragtay lagu baabi'inayo, in hawdka lagu faraxumaynayo gabdhaha Soomaalida? Maxaa keenay in maalin walba magaalada la keenayo meyd iyo dad la laayay? Mayna damiir lahayn? Miyayna Soomaali ahayn? Miyayna la dhalan dadkan? Taana waxa weye waa inahaas ayaan kaga gudbaynaa. Akhyaaray, sidaan la soconno halgankii soo bilowday Abril 1994-ii ay soo bilaabeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo ururka ONLF, maanta wuxuu helay hiil buu helay. Hiilkuu helay waxa weeyaan qarankii Soomaaliyeed wuu burburay, laakiin adkaysi kadib iyo iska celin xoog leh, iska caabin, khayraadkoodii oo difaacdeen, xorriyaddooda oo runtii ay xoog ay ku keensadeen inta badan hadda, walow aan waddanka ayna ka bixin Tigraagu, laakiin maadaama gudahoodii uu burbur ka socdo, waxa weeyaan waa uu diyaargarowga la wareegista dhulka Soomaaliyeed ayaa socota hadda. Waa next, waxa weeyaan plan A. Plan A-gi wuxuu ahaa in la iska celiyo gumaysiga. Plan B na waxa weye dhulkaaga sidaad u maamulan lahayd ee aada uga soo goosan lahayd waxaa la yidhaha Etoobiya markay burburku hadda isku yaacdo. Waa maaragtay. Okay, qodobkeena kaleaan u gelaynaa. Maadaama siyaasaddii ururka ONLF ay midho dhashay oo Etoobiya dhexdeeda ay dagaalo ka socdaan oo kacdoonu ka socdo, shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay taageeraan halganka.
Waxaan u gelaynaa wararkii aan ka helnay Etoobiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo maalinkii shalay ahayd waxaa ku sugnaa magaalada Addis Ababa wafdi Maraykana oo heer sare ah, wafdigaas oo runtii u joogay inay la kulmaan qoomiyadaha maaragtay majority-ga ah ee Etoobiya waxa loogu yeedho. Wafdigaas waxay ka caalwaayeen qoomiyadda tirada yar ee Tigreega ah ee dhiigyacabka ah ee maarata shacabkaas gumaysata ee guud ahaan waxaa maarata Etoobiya loogu yeedho ku hoos jira. Waxay la kulmeen aqoon-yahanka qoomiyadda Oromada magaalada Addis Ababa, waxay la kulmeen ardada Oromada, waxay la kulmeen ugu dambeyntii ururada bulshada iyo salaadiinta Oromada ayay la kulmeen, iyagoo xal raadinaya. Sida wararku nagu soo gaadhayaan oo noloshay goor dhoweyd, waxay ku qanceen Oromadu waxay tabanayaan iyo waxay ay kacdoonka iyo dagaalka iyo jabhadda iyo hubka u qaadeen inuu yahay wax xaqa oo ay maarata qoomiyad intaa leeg ayna gumaysan karaynin dad gaadhaya 3.5 milyan muddo intaa leeg. Wadahadal kadib ay Maraykanku ay la yeesheen qoomiyaddaas Oromada, waxaana loo sheegay in ay xidhiidho kala jiraan oo ay la sameynayaan dhinaca Soomaalida, haba ahaato maarata xagga siyaasadda ee maaratay ururada oo ay halkaas iyagana ay ka jiraan. Dhinaca kale waxay xidhiidh la sameynayeen oo dee gacanta ku haya waddankaas qoomiyadda tirada yar ee Tigray. Marka markii Oromada la kulmeen kadib, Tigreegii bay la shirayeen ilaa habeen hore sida naloo sheegay. Tigreegii waxaa la hordhigay wax cad oo qorshayaala oy doonayaan dowladahan reer galbeedku in Etoobiya lagu badbaadiyo, kaasoo ah in dhammaan qoomiyadaha la gumaysto iyo xukuumaddan ka talisa Etoobiya meel la isugu keeno dhexdhexaad ah, halkaana lagu wada hadlo, lagu sameeyo dastuur kumeel gaadha ama kan laftiisa wuu anfacayaa qoomiyaadka, sababtoo waxaa ku jira aaya ka talin baa ku jirta, in lagu dhiso dowlad kumeel gaadha oo loo dhan yahay muddo kooban, kadibna qolo kasta afti laga qaado Etoobiya, markaa si nabadgelyo ah loogu kala tago. Waa la isku dayey 4-tii sane ee la isku dambeeyey ugu dambeysay intuuna baktiin Zenawi, in badan bay u sheegayeen reer galbeedku oo ay lahaayeen Etoobiya waddaday ku socoto waa waddadii burburka, marka waxaa loo baahan yahay intaan xaaladda faraha ka bixin wadahadal in la galo. Ugu horreyn waa kii lagu qasbay uu ogolaaday markii dhibaatadu ay ku badatay in ururka ONLF ay wada hadlaan, uu ka codsaday dowladda Kenya, uu yidhi na wada hadalsiiya annaga iyo ururkaas. Waa kii wadahadalkii saddex jeer uu dhacay, wadahadalkaas oo Tigreega ay ku kala jabeen oo qeyb maaratay maafiyada ah ee Tigraaga ee marataqaana Agaasida la yidhaah ay kasoo horjeedsadeen, qeybta siyaasadda ee Tigraaga ee maaratay qoomiyada Tigraaguna ay u arkayeen maslaxadooda in horta dhinaca Soomaalida la dejiyo oo laysla helo mataqaanaa xuquuqda shacabka Soomaalida ogaadeen in la ogolaado, kadibna ay culayska saaraan qoomiyadaha kale si usii haysan lahaayeen. Taasna waxaa weye Tigraaga dhexdoodii ayay ka socon weyday, reer galbeedkuna runtii way ka niyad jabeen, dhaqaalo fara badanna Etoobiya halkaa way ku weyday oo waa lagaga xayiray. Kadib la kulanada Maraykanku ay ka sameynayaan ma ahayn wax cusub, waxay ahaayeen mid ururka ONLF aan ognahay inay bishii Maarso iyo bishii Abril, bilihii aan soo dhaafnay oo dhan, si isdaba jooga Maraykanka loogu martiqaadayey oo wadahadal halka ay u tegayeen. Waxaan ognahay maalinkii shalay ahayd in qoomiyadda Oromada iyo Xabashida aqoon-yahankooda dibadda joogay iyo siyaasiyiinta magaalada Washington inuu shir uga socdo, ilaa maanta uu ka socdo shirkaas, shalay ayuu furmay. Marka waxa weeyaan reer galbeedku walwal badan ayay Etoobiya ka qabaan oo aad ayay uga walacsan yihiin ummaddan aan isku ummadda ahayn ee faraha badan ee hubka qaaday inayna arrin dhayal ahayn oo aan mataqaanaa dhayalsan karayn. Akhyaaray, marka waxaan u gelaynaa wararkii xagga kacdoonka iyo dagaalada Etoobiya ka socda ayaan u geli doonaa iyo waddanka gumaysiga ku jira Soomaaliyeed. Waxaa naloo sheegay inay caawa fiidkii kasoo ambabaxeen, shalay galabtii inay kasoo ambabaxeen wafdiga Etoobiya Maraykanka joogay, wafdiga Maraykanka Etoobiya kusugnaa inay kasoo ambabaxeen iyagoo xoge badan kasoo qaatay qoomiyaadka kala duwan ee waddanka lagu gumaysanayo. Waxaad ku garanaysaan xaaladdu inay faraha ka baxday mar haddii waddan inta wafdi ka yimaado caalamka shisheeye ah uu la kulkulmayo arrimihiisii gudaha, Yacni isaga tala gacanta uguma jirto, waxa weeyaan waa loo gacan dhaafay weeyaan. Waa halkaa waxaad ogaataan marka wax Etoobiya la yidhaah inay iska sii yaraanayso xaaladeedu, ay soo gebagababayso mar dhow haddii aan leedmo. Taas waa dhinacii arrimaha dibadda ee Etoobiya, arrimaha ku aadan iyo isku dayga la isku dayayo bal in la badbaadiyo waxaa loogu yeedho Etoobiya. Etoobiya waxaa loogu yeedho Abasinia la odhan jiray waagii hore, in la badbaadiyo ayaa la isku dayayaa, laakiin fari kama qodna. Jinka ku jira Etoobiya mid la bixin kara maaha. Waxaa weeye xaaladeedu waa kala tag, intaan dhiig badan ku daadan inay badbaadiyaan ayay isku dayayaan oo si nabadgelyo ah xuquuqda loo kala qaato. Dhinaca kale waxaa naloo sheegay qoomiyadda Tigreega inay shirar badan ay laftoodu leeyihiin oo ay walwal badan uu ka haysto xaaladda faraha kasii baxaysa. Arrintaas waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Etoobiya maanta maxaa u dambeeyey, Ogaadeenayase maxaa u dambeeyey. Waxaan ku horeynaynaa dhulkaa Soomaaliyeed. Ogaadeeniya, sida wararku nagu soo gaarhayaan, dagaalo laxaadle ayaa ka socda waddanka Soomaalida Ogaadeeniya. Sida aan horey ku tabinay wararkeenii hore, maalinkii darhaad ahayd waxaa ka dhacay magaalada Imey bari duleedkeeda dagaal laxaadle ayaa ka dhacay. Sababtana waxay ahayd markii ciidamo ka yimid gobolka Bakool ee Soomaaliya oo u socday magaalada Goday, ciidanka ONLF qeyb ka tirsan oo la yidhaha Barjeex ay ku heleen meel aan sidaa uga fogeyn xuduudka, xuduud beenaadka maaragtay gobolka Shabeelle iyo gobolka Bakool ee Soomaaliya, halkaas oo qeybtii cutubka Etoobiya ka tirsanaa oo 28 baabuur watay, sina loo sheegay in halkaa intiisii badnayd ay lagu burburiyey, qeyb kasoo hadhay iyo dhaawaceena ay kula noqdeen magaalada Ceel Berde ee Soomaaliya. Marka ciidanka Imey ka baxay wuxuu ahaa gurmad kuwa inuu caawiyo, jabhadduna way kusii tala gashay marka qorshahan qaadaysay, iyadoo xog rasmi ka haysay ciidamada Soomaaliya kasoo baxaya. Marka sidaa awgeed ayay aag kasta loogu talagalay in aan gurmad ayna helin ciidankaas, sidaa darteed ayaa ciidanka lagu burburiyey. Waxaa kale oo naloo sheegay ciidan kaleoo Goday ka baxa uga gurmanayay isagana in dhexda dhabagal loo sameeyey oo iyagana Goday ay dib ugu soo noqdeen. Gobolka Doollo ayaa waxaana looga sheegayaa oo meelaha qaar abaarihii weli ay ka jiraan in isagana ilaa saddex dagaal ay ka dhaceen toddobaadkan oo aan faahfaahintiisa si fiican u hayn. Gobolka Qoraxay waxaa la sheegayaa isagana inay ka dhaceen ilaa laba dagaal intaa hadda la ogyahay ee na soo gaadhay. Isgaadhsiinta oo aada u liidata oo ay Etoobiya samaysay, Tigraagu sameeyeen inay isgaadhsiinta aada u xayireen, because waxa weeya sababtoo ah, raalli ahaada, sababtoo ah wararkan iyo dagaaladan socda waa taqaanaan Etoobiya markii wax yar dhacaan isgaadhsiinta ayay ku carartaa goysaa. Gobolka Qoraxayna waxaa naloo sheegayaa in ciidankii Tigraaga ee runtii gobollada u kala gooshayay inay xaaladooda go-doon tahay oo halkaa ay runtii ciidanka ONLF lagu arkayo iyagoon sidaaba uga fogeyn caasimadda gobolka ee Qabridahar. Gobolka Jarar waxaana looga sheegayaa isagana magaalada Dhagax Buur in ilaa 3 maalmood ciidanka Etoobiya dhaqdhaqaaqiisi uu aada u yaraaday oo ku kooban yihiin magaalada gudaheeda. Saldhigyada banaanka magaalada ay ku lahaayeenna ilaa saddex saldhig ay soo baneeyeen, taasna ay caddaynayso walwalka ay ka qabto ciidanka Etoobiya ay ka qabaan ururka ama jabhadda ONLF dhaqdhaqaaqyada cusub ee runtii xawliga ku socda ee la jaan qaadaya kuwa waddanka dariska ah ee Oromada oo runtii ay aada isugu xidhan yihiin. Inaha ayaa naga soo gaadhay Ogaadeen. Dhinac kale waxaa ka socda gaboodfalkii shacabka lagu sameynayey, runtii sidiiba u socdaa xadhiggii, dilkii, dhacii iyo maaragtay xadgudubyadii ay ku hayeen, sidiiba shacabka xabsiyada ugu dhimanayaan oo ugu jiraan, godoonkii ayay ku jirtaa. Shacabka Ogaadeeniya waxay haystaa in Soomaaliya oo dhan ay ka xidhan tahay, baabuur kama soo geli karo Soomaaliya, baabuurra ma bixi karo. Waad fahanteen baan umalaynayaa. Waa xabsi dusha ka bannaan oo dadka lagu addoonsanayo si alla si la doono ciidanka Tigraagu ay ka yeelayaan iyo maleeshiyada ay samaysteen ee u adeegaysa ee maaragtay calooshooda u shaqaysta, ay bareen daraagiska iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay qofka una nolosha uu kaga dhacayo. Marka cunaqabatayntan xeerka caalamiga muxuu ka qabaa ee shacabka lagu soo rogay Ogaadeen? Waa arrintan waa war crime, waa arrin dembi ah, lama samayn karayo inaad u qabsato madax furasho ama xabadda iga daa ama waan ku cunaqabataynayaa wey.
Xabadda iga daaya oo dagaalka iga daaya oo ogolaada, haddii kale gaajaad u dhimanaysaan iyo xabsi iyo kufsi baad u dhimanaysaan iyo jirdil. Etoobiya Tigreeg waa taas sababta ay u xidhaan waddanka aan loo soo gelaynin. Waxa weeye waa dagaalka iga daaya shacabka Ogaadeen iyo isdhiiba, addoonsiga ogolaada iyo gumaysiga, haddii kale Soomaaliyana waan haystaa, waan idinka xidhay. Etoobiya xaggeedana qori idin dila unbaa idinka imanaya, wax kale idinkama imanayo. Dhaldhalaalka beenta ay Jigjiga TV-ga dadka laga tusayo, afartan nin ee burburan ee joogta ee horumar, horumar, horumar Etoobiya. Maalin dhaweyd waxaan isku daynay wakaaladda Reuters baan la xidhiidhnay iyo maaragtay AFP xafiiskooda London ku yaal. Waxaan weydiinay Etoobiya maxay idinku ogolaan laadahay inaad gashaan waddanka Ogaadeenaya? Waxay dhaheen waxaa xaqiiqo ah in gaboodfal badan oo halkaa uu ka socdo, dibudhac badanna uu ka jiro oo ka dambeysa caalamka dhulkaa, oo dhulkaa uu aad una wado lahayn, una biyo lahayn, xuquuqul insaankiisana uu aada u liito. Sidaa darteed Etoobiya ma doonaysa in caalamka aan usoo la tago oo wariyaal tagaan oo lasoo arko. Marka waxaan leenahay kuwa qurun wada daawada Jigjiga iyo Universalkan Etoobiya ay leedahay, TV-ga Universal Etoobiya leedahay ee af Soomaaliga ku hadla, iyo kan branchka kale ee ay Etoobiya samaysatay ee Maqalo laga maamulo ee ES la yidhaah, qurunwada la yidhaah, waxay baahinayaan laamiyo, guryo qurqurux badan, iskoollo. Caalamka waa maxay u ogolaan layihiin in la tago Etoobiya? Iskooladan iyo jidadkana la tusayo iyo biyahan qulqulaya may ogolaadaan inay tagaan wakaaladaha wararka caalamka, inay tagaan oo soo arkaan? Si aan waxaad ku garanaysaa shacabka aan waxba garanaynin ee runtii iska hayin raaca ah inay ogaadaan in meesha waxba ayna ka jirin, in dadkii dhibaato ay ku sugan yihiin iyo halaag iyo baaba, oo shacabka runtii intooda badanba ay hadda ay mataqaanaa la xanuunsan yihiin cabsida iyo walwalka ciidanka Etoobiya ay ku samaynayaan. Ciidan ma ahe, maleeshiyaadka Tigraaga iyo wixii la halmaala. Marka taa waan ka gudbaynaa. Cunaqabatayntii oo waddankii saaran, hay-adihii gargaarka oo ka maqan, hal xafiis oo UN-ka waddanka kama fura, hal xafiisa. Waxaa kale oo aada ogtihiin in ciidanka Etoobiya si alla siduu doono dadka yeela, si alla siduu doono ayuu ka yeelaa shacabka Soomaalida halkaa ay gumaystaan. Wax alla waxay doonaan bay ku fulinayaan, sharci ka celinaya ma laha, wax ka mataqaan. Weliba waxaa loo adeegsanayaa kuwa Soomaaliya oo mataqaana daraagiska breen oo kuwan Jigjiga fadhiya ah ayay u adeegsanayaan. Xaaladda marka Ogaadeenaya halkaa ayay maraysaa. Shacabka dhinac kale waxaa naloo sheegay kacdoonka Etoobiya ka socda inay aada iyo aada isha ugu hayaan oo ay la jaan qaadayaan, oo isbeddelka Etoobiya ka dhacaya ee deg dega ah ee Etoobiya ku kala tegayso in uu diyaargarowgiisu uu socday labadii sane u dambeysay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaanu gelaynaa Etoobiya waxaa la yidhaha gudaheeda ayaan gelaynaa. Qofkaan ku qanacsanayn wuu iskaga bixi karaa meesha ee Etoobiyaan ee arrinta dhibaysa aan ka sheekeynayno. Saan la soconno, Etoobiya 9-kii November 2015-kii waxaa ka bilowday kacdoon ku bilowday ardada Oromada, iyagoo dhulkooda markaas Addis Ababa iyagaa iskale ku hareereysan ay Tigraagu damceen shirkado inay ka gadaan shisheeye. Kacdoonkii xilligaa ku bilowday wuxuu isu bedelay kacdoon dadweyne oo ay wada qaateen shacabka Etoobiya ku hoos jiro oo dhan. Shirkadihii dhulka ubaxa ku beeranayay iyo sokorta iyo bariiska, dhammaan warshadihii waa laga gubay, waad ogtihiin. Dhaqaalihii Etoobiya maalinkaas laga bilaabo November 15-keedii ilaa maanta hoos ayuu u socdaa, wuu burburay. Waxaad ogtihiin maalin kasta oo Isniina in maciishada Etoobiya ay macnaha adeega ay soo adeegtaan Etoobiya, maarata waxa la yidhaha shoppingka ama maaragtay dukaamaysiga, in xafiisyada dowladda, waxaa la yidhaha qabalayaasha ee Soomaaliduna laamaha u taqiinay, in maalmaha keliya Isniinta fayl loo galo oo dowladda Etoobiya ama Tigreega keliya ay iibinayaan badeecadda sonkorta, bariiska, iyagaa haya caleenta, bunka, everything. Waxaa laga doonanayaa xafiisyada maaragtay wayaanaha. Ma jiro ganacsada intuu markab kasoo dejiyo Jabuuti oo u furan sokor iyo bariis keeni karaa, ma jiro Etoobiya. Waxaa keenaya shirkado Tigree ah, meelaha ciidamadooda fadhiyaan ayaa fayl loo galaa oo dukaamada ganacsatadu uu qof walba kasoo gataa, baabuurkiisa kasoo rartaa, oo weliba loo xadidaya.
Marka ganacsiga Etoobiya halkaa ayuu marayaa iyo maaragtay nolosha shacabkaas. Isgaarsiintana waxa weeyaan waa on and off way, waa la soo daynayaa wax yar internetka iyo maaragtay khadka mobilada isagoo aada daciif u ah. Hadda muuqaalo waxaa jirta aan hel shalay iyana soo gaadhay oo runtii soconaya 13 second buu soconaya ama 15 second. Lama soo diri karo Etoobiya waxba, disable bay ka dhigeen because gacanta waddanka o dhan gacanta kuma hayaan. Marka waxay diidayaan ceebtooda bannaanka imanaysa iyo in la isku abaabulo maaragtay social media. Kacdoonkii bilowday markaa 9-kii November 2015-kii maanta xagguu maraya? Waxaad ogtihiin inay kusoo rogeen 6 bilood oo maaragtay xukun emergency ah, adeegsadeen awood ciidan, u adeegsadeen shacabka aan hubaysnayn. Kadib istaraatiijiyad la qaatay, maadaama shacab badan ay xasuuqeen Tigreegu, in hubka la qaado oo hawdka la galo, laakiin kacdoonkuna uu sidiisa magaalooyinka uga socdo, walow ay caburinayaan oo isgaarsiintana jireen oo aan la arkayn caalamka wax ka dhacay halkaas. Waxaa ku xigtay marka in Etoobiya waxa la yidhaaho caalamku ay pressure saareen oo ayna laga warhayo waxba. Safarad badan ayaa Addis Ababa fadhiya. Waa la ogyahay xaaladda ka socota gudaha Etoobiya, waa la ogyahay waxaa Ogaadeenaya iyo Soomaalida dhulkeeda ka socda, waxba cidna caad kama saara. Calaykum assalaam waraxmatullah, soo dhawaada dhammaantiin. Okay, xaaladda markaa waddanka gumaysiga ee Abasinia la odhan jiray ee hadda Etoobiya la yidhaha, laakiin ay already iyagaa bilaabay inay burburto Tigreegu, iyagaa bilaabay. Inagoo ku soconayna barnaamijkeena qodob ku dambeeyaan ka dhigaynaa, waan ka soconaynaa qaabka iyagu u burburinayaan ee hadda ay caddeeyeen. Dagaaladii markaa waxay isu bedeleen kacdoonkii jabhada hubaysan, jabhadda xoreynta Oromiya, jabhadda xoreynta Amxaarada oo dhinacaas ay Tigreeg darsi yihiin, waqooyigaas ama galbeedka foga Etoobiya. Dagaaladii ka socday Gambela iyo qoomiyaddaas Suudaanta Koonfureed laga soo gooyey ee Talyaanigii ay kasoo gooyeen. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay Etoobiya lama gumaysan, waa been wey. Waa la gumaystay, weliba waa la addoonsaday. Talyaaniga ku fadhiistay, garaacay, gumaysanayey dhowr iyo 30 sannadood. Eritrea kusoo daray Etoobiya, soo Talyaani ma ahayn? Koonfurta Suudan oo ahayd dadka Gambeelada yaa soo gooyey oo kusoo daray mataqaanaa Etoobiya? Yaa mataqaana waddanka Soomaalida Etoobiya hadda la hoosgeeyey ee gumaysato yaa hoosgeeyey? Ma Etoobiya qabsatay? Futada mayna lahayn, buurahay saaraayeen Soomaalida ka adkayda, ilaa hadda laga adag yahay. Waxa weye garabkaa la siinaya mooyaane. Guud ahaan xaaladaas meel adag ayay maraysaa. Kacdoonkii markaa wuxuu isu bedelay laba weji ayuu isu bedelay, saddex weji ayuu isu bedelay. Mid waa kan dibadda ka socda ee caalamka laga dacweynayo, ee laga mudaharaadayo, ee madaxdooda timaada lagu ugaadhsanayo. Waa kan ay ceeb caalamkii dhex mari laayihiin oona shacbiyad ku lahayn dibadda haba yaraatee, koox yar oo Soomaaliya oo dabaqoodhi la yidhaha keliyay leeyihiin. Kuwaana hadda waa iska burbureen. Gudahana waxa weeyaan waxaa labada weji buu isu bedelay. Mid waa kacdoonka jabhadaha ee iska caabinta, sababtoo waxaa la fahmay nimankan wadahadal shaqo kuma laha, ma fahmayaan, qori bay ku yimideen, qori bayna ku tegayaan. Midna waa kacdoonka dadweynaha ee magaalooyinka ka socda ee mataqaanaa lagu barashar garaynayo xukuumadda wayaanaha inay iskaga tagto meesha. Xaggee kala marayaan marka? Kacdoonkii jabhadaha waxaa naloo sheegay inuu heerkii ugu sarreeyey marayo oo uu aada iyo aada xawli uga socdo. Gobolka Oromadu ka socdaa qaybihiisa kala duwan, oo naloo sheegayay inuu xataa Addis Ababa buuraheeda kusoo dhawaadeen, ay galeen ciidamada Oromada, walow ayna dagaalka si rasmiya gudaha ayna uga bilaabin, laakiin ay kasoo bilaabeen gobolka Baali oo kale iyo gobolada dhexe ee Oromada si rasmiya ay uga dagaalamayaan. Walow naloo sheegay ciidanka Tigraagu inay ku ekaadeen magaalooyinka keliya, sida hadda ay sameeyeen waddanka Soomaalida Ogaadeen oo kale, magaalooyinka ayay ku ekaadeen, sababtoo ciidankooda baxa waa la burburinayaa oo ma aag kasta waa la fadhiyaa. Sidaa darteed khasaaro hoose u yareeyaan, magaalooyinka shacabka dhexdiisa ayay ku jirayaan. Waxaana la yidhaha taasoo kale hostage, madax furashaa la yidhaha. Qofku yacni hadduu qof qabsado oo carruurtaada haysto ama reer macnaha ay yimaadaan, sida asxaabtii oo kale markay duulaan yihiin.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay, xadiis baa jira, yacni magaalada intaan weerarka lagu qaadan aroortii bal in laga aadaamo ayaa la sugi jiray. Deegaanka marka ay ku duulayaan bal aadaan in laga maqlo ayaa la sugi jiray. Hadda waxaa weeye Etoobiya iyo Tigraagu magaalada Qabdahare dhexdeeda kuleeyihin saldhigyo military, Dhagaxbuur bay kuleeyihin, Goday bay kuleeyihin, Wardheer bay kuleeyihin, Imey, Fiiq. Marka maxaa keenaya? Ciidanka ONLF Qabridahare ma soo gelayaanoo carruurtoodii baa yaa joogta, sidaa darteed nama soo weerarayaan, banaanka haddaan u baxnana wayna burburinayaan. Marka Itoobiyana sidoo kale ay ka sameeyeen gudaheeda, magaalooyinka keliya ayay ku hadhsanayaan oo ay shacabka ku caburinayaan. Marka dhinaca dhaqdhaqaaqa military ee ciidanka ee ka socda Oromada runtii wuxuu ku socdaa xawli, walow gobolada Oromada ee u dhow dhow Addis Ababa hareeraheeda uu maaragtay uuna weli si fiican u bilaaban, laakiin aagaga kaloo maaragtay uu ka bilowday oo dhammaan uu ka socdaa. Kacdoonkii marka shalay waad arkayseen magaalo maaragtay Jalanqo la yidhaha. Jalanqo waxay ka tirsan tahay gobolka Harar. Bardoode waad garanaysaan, Soomaali badan baa degan. Harar waad garanaysaan. Dhammaan deegaanadaas oo dhan wixii ka dhacayay shalay waad arkayseen. Dhaqaala la-aan xoog leh ayaa soo food saartay Tigraaga. Cashuur xoog leh ama gibirkii ayay aada u badiyeen. Markay badiyeenna shalay waa kii aad ogadeen gacanta la isula tegay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Oromada. Marka waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo gudaha Oromada ku jira, sida marka la dhaafo Ma-ayso oo kale la gaadho magaalada la yidhaha Balbaleytiya, marka la tago dhulka gudaha la tago galbeedka fog, waxaana loo sheegay Soomaali badan inay jiraan oo runtii oromoobay oo degan oo halka ku nool. Soomaalida marka deegaankeedu aada ayuu u shisheeyaa, Addis Ababa maaratay ayuu u dhow yahay. Arrintaas waa arrintii Oromada. Kacdoonkii dhulka Oromada magaalooyinka waa la qaban layahay oo runtii sida hadda muuqata isgaadhsiinta yara fureen. Marka waad arkaysa durba muuqaaladii shala soo baxay way la elxun yihiin. Marka Oromada sida hadda aan kolley aan waraysi khadka telefoonka aan ku weydiinay dad jooga waddanka Jarmalka oo Oromada ka tirsan oo maaragtay madaxa, waxay noo sheegeen kacdoonka wejigiisa labaad inuu kii hore ka xoog badan yahay oo maaragtay Maraykankana hadda shirka uu ka socdo ilaa shalay ilaa maanta Oromada iyo Xabashida, oo ay weji cusub ula soo bixi doono. Dhinaca Amxaarada waxaana looga sheekeeyey oo naloo soo tabiyey dadaan aan magacaabeyn oo qoomiyadaasa oo runtii aan amnigooda awgiis kuna sugan Etoobiya gudaheeda. Dagaalada gobolka Xabashidu iyagu isweydiin ma laha, xawli ayay ku socdaan, xawli ay ku socdaan. Diyaaradaha loo isticmaalay waa dhul buuraleya, waa dhul kaymo ah, waa dhul dhir badan, waa dhul cagaar ah oo runtii environmentkiisu fiican yahay. Waa qoomiyad 20 milyan ku dhow. Marka dhammaantood si la sheegaya waxay qaadeen qoriga. Kacdoonkii magaaladuna sidiisiibu ayay u dabaal joogteynayaan guud ahaan. Marka qowmiyadaadka kale ee yaryar ee maaragtay aan labada qowmiyadood ahayn iyaguna diyaar garowgoodii wuu socdaa. Xaaladda marka Etoobiya halkaa ayay maraysaa. Akhyaaray, anoo aada idin salaamaya meel kastoo joogtaan, waan ka wada soconaynaa wixii informationa ee warara. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Etoobiya ayay dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ka degi waayey in Etoobiya waxaa la yidhaha xaaladeedu ayna sii jiraynin, ay kala nabadgelayso. Waxaa weeye waxaa meesha ku jira war Amxaari dowlad noqo oo dhulkaaga qabso. Tigraaga laftiisa inkastoo dembi badan geysateen iyo dhibaato badan, dhulkiina ku noqda. Oromay dhulkaaga adiguna mataqaana isugu ururo tag. Soomaaliya ay meeshaada hagaajiso. Dalal daris oo Afrikaana hala noqdo. Intaa ayaa xaaladda dhaafi laadahay hadda. Laakiin ishunguriyeyntii shidaalka waxaan qodanayaa shilaabo ku jira Jabuuti baan ka dhoofsanayaa, waxa weeyaan waa riwaayada wey. Ismaaciil Cumar Geelle intuu yimaado Shilaabo shidaalka Jabuuti ha ka dhoofiyo. Tigree way ka dhoofin waayeen. Ya Tigree nin Soomaaliya waxaa la yaab leh Jabuuti ninkan xukuma Ismaaciil Cumar Geelle inuu Etoobiya heshiis kula galay Tigreega shidaalka ku jira Ogaadeen iyo dhulkaa Soomaaliyeed gumaysi ku jira tuubo soo geliya Jabuuti keena halkan ka dhoofsada. Waxa weeyaan waa wala inta gabadha ka nooshahay inaad koob darayn. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Wararka Etoobiya xaaladaha inta naga soo gaadhay waa inahaas dhammaantiin.
Waxaan rajeyneynaa inaad akhbaarkeena iyo wararka ugu dambeeyey aan idiin soo gudbin doono haddii aan la idmo. Arrimaha siyaasadda ee Etoobiya ka socda, arrimahan haddaan sheegayno waa maaha, waa arrimaha ku saabsan arrimaha human rightska, xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka wuxuu gelayaa inaan la sheego dhibaatada jirta, in la caddeeyo. Dhibaatada soo socotana waan sheegaynaa oo Etoobiya dagaal ba ka dhici doona, waa sax, waan sheegaynaa, waa arrin iyaduna human rightska ku saabsan. Marka waa inaad ogaataan barnaamijyadeena o dhan waxay ku salaysan yihiin iftiiminta gaboodfalka gumaysiga uu ku hayo shucuubta ay gumaystaan. Sax. Guud ahaan marka barnaamijkeena inahaas ayaan kusoo afmeeri doonaa haddii aan la idmo. Adaa mudan Cabdicasiis, aad baan kusoo dhaweynaya walaal. Guuleysta dhammaantiin. Waxaan isku ognahay guul iyo gobonimo meel kastoo joogtaan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Berrito magaalada Kismaayo waxaa ka dhici doona shirkii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaana waa arrin guula dowladdii Soomaaliyeed oo runtii saldhigatay dhammaana gobollada Soomaaliya si fiican isugu ballaadhisay. Waa arrin wanaagsan oo soo dhaweyneyno, waa arrin gobonimo iyo guul u horseedaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqataa in Soomaaliya arrinteedu ay aada iyo aad ay horumar badan u sameyneyso. Maamulkii qorax ee qaar kamid ah soo galay gooraa kasii baxeen, xaggeed ku maqnaydeen markii hore? Waan idin salaamayaa in badan. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allah. Barnaamijkeena intaas ayuu ku ogyahay. Waa soo wada soconaynaa akhbaaraadka dambe ee nagu soo kordha.